Hay'adda Horizon oo urur ka howlgala Somaliland kana shaqeeya sidii loo horumarin lahaa sarreynta sharciga iyo xuquuqul insaanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan islamarkaana ay ku soo jeediyeen talooyin caafimaad oo looga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxaanay sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda ku bogaadiyeen tallaabooyinka degdega ilaa iyo haatan ay qaadeen si looga gaashaanto xanuunkaasi. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaaday tallaabo looga gaashaamanayo caabuqa adduunka ku faafaya ee COVID-19 kadib markii la xaqiijiyey in kiisas caabuqan ah laga helay Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynuhu wuxuu amray in la xidho dugsiyada, waxa uu mamnuucay goobaha ay bulshadu ku kulmaan, sidoo kale waxa uu xadiday isku socodka ilaa bisha soo socota si bulshadu ay u badbaado. Tallaabooyinkani waxay mudan yihiin in la bogaadiyo. Sidoo kale waxaanu kula talinaynaa Madaxweyne Biixi inuu tallaabo degdega ka qaato sidii loo ilaalin lahaa dadka ku xidhan saldhigyada booliska iyo xabsiyada Somaliland. Dadka xabsiyada ku jira aad ayay ugu nugul yihiin caabuqa adduunka ku faafaya. Somaliland dadka ku jira xabsiyada iyo saldhigyada booliska waxaa lagula xidhaa qofkiiba tobanaan qof oo kale, kuwaasoo ay adag tahay inay helaan agabkii nadaafadda ee aasaasiga ahaa sida saabuunta iyo biyaha nadiifta ah. Haddii mid ka mid ihi uu xanuunsado, dadka kale ee goobta jooga oo ay ku jiraan saraakiisha booliska iyo ciidanka asluubta iyo sidoo kale dadka soo booqanayaba waxay halis aada ugu jiraan inay qaadaan xanuunka. Tanina waxay dhici kartaa haddii qof qaba caabuqa coronavirus uu soo galo saldhigyada booliska ama xabsiyada. Waxa uu si xawliya ugu faafi doonaa bulshada, iyadoo aynu ogsoonahay in dadku ay galaan kana baxaan saldhigyada iyo xabsiyada si joogta ah. Xanuun kasta oo ka dilaaca waxa uu si dhaqsa ugu faafi doonaa bulshada. Wadamada uu ka dilaacay COVID-19 waxay qaateen tallaabooyin ay uga hortegayaan halista, iyagoo yareeyey tirada dadka xidhan. Iiraan waxay damaanad ku sii daysay 85,000 oo maxbuus, gaar ahaana kuwii aan loo haysan dembiyada waaweyn ee muddada gaaban lagu xukumay. Maraykanka waxaa lagu amray saraakiisha booliska ee gobollada qaar inay qof xidhaan oo xabsiga u taxaabaan keliya haddii laga fursan waayo. Hay'adda Horizon waxaa ka go'an dhowrista shaqaalaheeda iyo dadka ay u adeegto, waxaana la faray in shaqaaluhu ay ka soo shaqeeyaan guryahooda ilaa hadda. Shaqaalaha iyagu waxay bixin doonaan adeegyadii kaalmada sharci ay u fidin jireen dadka xidhan iyo qoysaskoodaba, iyagoo isticmaalaya taleefanadooda gacanta. Ugu dambeyntii ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaanu ku boorinaynaa Madaxweyne Biixi inuu soo rogo tallaabooyin kale oo degdega, isagoo amraya in lagu sii daayo damaanad shardi ku xidhan maxaabiista aan geysan dembiyada culus, gaar ahaan haweenka uurka leh iyo maxaabiista marka horeba xanuunsanayay, iyo in lagu amro booliska inay soo xidhaan keliya dadka dembiyada halista ah geysta. Saabuun dheeraada waa in la gaadhsiiya dhammaan saldhigyada booliska iyo xabsiyada. Tallaabadaasi haddii la qaado waxay badbaadinaysaa dadka xidhan iyo guud ahaanba bulshada. Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.